Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa gebi ahaanba isaga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo u diga rogtay xisbi xaakimka Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiintan kasoo diga rogtay xisbiga Wadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Mas-uuliyiintan kasoo diga rogtay xisbiga Wadani ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdulaahi Digaale, gudoomiyaha xidhiidhka bulshada ee gobolka Sool, sidoo kale Cabdiraxmaan Ilka Casi oo ah siyaasi wax ka aasaasay xisbiga Wadani, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool Ifraax Cabdulaahi Xasan iyo xubno kaloo badan.
Anigoo ah guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Sool, ahaana xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ka soo baxay, haddana ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani, waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha meesha fadhiya. Waxaan u malaynayaa dhammaan taageerayaasha meesha fadhiya iyo mas-uuliyiinta ka soo diga rogtay xusbiga Wadani ee aanu ku soo wada jirnay ilaa aas-aaskii, ee aanu soo wada bilownay ilaa aas-aaskii, isku mabda'a iyo isku mowqafka iyo isku go'aankana aanu ku ahayn, haddana isku mowqafka iyo isku go'aanka iyo isku mabda'aba aanu ku marayno halkan aanu ugu diga roganay Kulmiye, in aanu ugu diga roganay oo aanu u gallay maanta Kulmiye sidii aanu Wadani horay ugu ahayno, wakhtigayaga iyo maalkayaga iyo jaaniskayagaba ugu soo luminay, inaanu Kulmiye ugu luminayno, inaanu isku raacnay bartii ay Wadani ka taagnaayeenna ay kasii ambaqaadi doonaan. Maanta laga bilaabana aanu si rasmiya taageerayaashayadii iyo membaradii xusbigii heer gobol iyo heer degmaba xubnahan wareegaya si rasmiya waxaanu hadeer laga bilaabo u nahay xusbiga Kulmiye.
Magacaygu waa Ifraax Cabdulaahi Xasan. Waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani, anoo mowqifkayga ugu soo wareegay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Cidnana aana maagaynin, cidnana aana waxba ka sheegaynin, miirkaygana iyo maamkaygana waan qabaa. Xisbiga saacaddaa laga bilaabo waxaan
Xaqiiqda in laga fogaadana ma aha, in cidna naban ama wax laga sheegana ma aha, been laga sheego. Kulmiye qaban maayo waa kow, qaban mayso dowladdu waa laba. Annaga ayaa qabsannay, annagoo ah xisbigii Waddani aanu ku soo jirnay ayaa qabsaday si aanu u noqono saaka xisbiga Kulmiye. In this morning waxaan halkan ka caddaynaynaa dadka halkan fadhiyaana inay yihiin taageerayaashii xisbiga Waddani, halkan mas-uuliyiinta fadhidana ay yihiin xisbigii Waddani, saakana aaday xisbiga Kulmiya. Xisbigii Waddani aanu ku ogeyn, aan doonayna inuu noqdo xisbi shacab oo aan doonayna inuu noqdo xisbi ummadda hogaamiya, saaka waa xisbi beeleed buu ka dhigay. Taana waxaa kuu caddaynaysa habeen walba sida looga baxayo looga tegayo. Nin iga aqoon badanina ma jiran maleede, anaaba aasaasayba. Ina Cabdilaahi, ninka guddoomiyaha xisbiga Waddani aan u magacaabanay, hadduu sidaa ku sii wado xisbiga, in la isugu imanayo, laysku qabsanayo, maxkamad la isla gelayo. Sababtii waxa weeyaan, anagu ugumaanaan dhiibin xisbiga maalintaan u dhiibaynay inuu xisbigu khalkhal galo oo ay ka yaacaan dadkii soo hogaaminaya xisbiga.
Muus kale lagu soo dhaweeyey ee ilaa heer gobol ilaa heer degmo isku agaasiman. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, tafadal tafadal baan idin leenahay. Had iyo jeer waxaan ku uhi waxbaanu fikradda aaminsannahay, waxaan u baahannahay horumar, iyadoo dadka aan cidi khasbinin, iyadoo xurmadooda ku soo galeen, iyadoo gobolkooda baahida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka uu qabtay qof waliba mowqifkiisa uu ku qiimaynayo, qof walibana jowskiisa uu ku soo raacay inuu gobolkiisa horumarinta iyo waxqabadka ka socda inuu ku dacalka qabsado.
Annagoo ka soo wareegnay xisbiga Kulmiye ee xisbiga Wadani arrimo jira awgood, xisbigaasoo ahaa xisbigii markii hore annagoo dadweynihii taageerayaasha gobolka ka mid ahaa oo soo saaray, xisbi ahaanna kusoo saaray xisbi inuu mucaarada noqdo oo xisbi xaakim haddeera, kaasoo aan ka qayb qaadan horumarkii gobolka, waxqabadkii shacabkii gobolka oo isagoo lumiyey, waxqabadkii gobolka isagoo lumiyey, arrimaha awgood aan annaguna ka wareegnay. Taasaa kaliftay inaan xisbiga Wadani aan ka wareegno.
Wadani. Haddeerna waxaan si toosa ugu wareegay xisbiga Kulmiye ee talada haya, ee sidii mas-uuliyiintii iga horreeyay ay sheegeen.
Sheegayaan miidiyaha dadka u marinayaa Laascaanood ninkii hanti gashanay, ninkii ganacsi ka samaysanayo, welcome, welcome. Haddaan intaa ka sii gudbo, xubnaha halkan fadhiya Kollay annagu aqoon baanu leeyahay, waa dadkii igu soo dhaweyn jiray, waa qasnajigii. Halkan Cabdiraxmaan baa fadhiya, halkan Ifraax baa fadhiya, halkan Cabdiraxmaan oo aasayaashayaashii xusbiga ah, oo kuwii magaca u bixiyey, oo kuwii calanka sameeyey, oo kuwii shimbirta sameeyey, uu ku naaloonaya xusbiga Wadani ka mid ahaa. Waxaan u sheegayaa haddaba xusbiyada tartan baa la gelayaa, ciyaar baa la wada ciyaaraya. Waxaan u malaynayaa asxaabta kubadu marka wada ciyaaraan, marka dambe waa la isqagaan qaada ninka goolasha lagu badiyo. Waxaan jeclay xusbiyada mucaaridka ah, haddii goolasha dee laydinka badiyo, ciyaarunbaa la wada ciyaaraya, la kala tegi maaye, laakiin wanaagga ha lagu naaloodo. Waxaan kaloo dareenkaygii ku arkay wax dhegta laga sheegi jiray oo been noqday, oo xalay anigoo lugaynaya magaalada afarteeda koonaba waan soo maray. Ninkii odhan jiray Laascaanood baa cid wax lagu yeelo, waa beentaa baan leh. Waa magaalo nabadgelyo leh, waa magaalo lagu raaxaysan karo, waa magaalo la degi karo.
Marka afka nool itaal barabaro lama baahnee, mucaaradka laynagu aragiye. Waxaa layidhi wadaantii isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Idinkoo mucaaradaan ina aragnay, waxba waddanka wixii aad gashataan iyo wixii wanaaga laynaga arko baad wax ku leedihiin.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa u qeybiyey qaar ka mid ah kooxaha dhalinyarada isboortiska agab isboortis. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.